Bismi illaahi raxmaan raxiim. 4ta bisha Julaay 2024, maalimo Khamiis, waxaanu taagana taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland. Sida halkan ka muuqata aad u jeedaan, camaliyad ama shaqa ay qabteen ciidanka booliiska gobolka Mudug laamihiisa kala duwan, waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan khamro gaaraysa 487 dhalo iyo gaarigii waday oo nooca Soomaali u taqaana Nooha, taasoo ciidanku ay ku guulaysteen habeennimadii xalay ahayd inay shaqadaasi soo dhammaystiraan oo ay gacanta ku dhigaan si buuxda, walow halkaasi ay ka baxsadeen eedeysanayaashii watay oo ahaa laba nin, laguna raadjoodo lana aqoonsaday. Waxaynu dardar gelin doonaa dagaalka lagula jiro argagixisada iyo mukhaadiraadka oo ah waxa waddanka naafeeyey, da'yarta awooddeedii dib u dhigay. Waxaan inta isticmaalaysay ee qof ee lagu talagalay in la eg ayaa tiriibkii waxaana kula yimaadaama, sida war aynu ku hayno barta, waana dimdaabyo da'yarteena ka jaran oo nagu maqan, daanadada nagu maqan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo laamaha amniga oo kala duwan shaqada tan iska kaashaday oo si buuxda oo dhibyari ah shaqadaasi ku qabtay ee saacado kooban. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saldhigga booliiska degmada Bursaalax oo arrintan dabcan u ahaa halbowle oo ahaa. Aad iyo aad baan guud ahaan ciidanka booliiska ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in la dagaalanka mukhaadiraadka iyo argagixisaduba Ilaahay idinku uu socon doono, mana joogsan doono marnaba. Waajibka ummadda aynu u hayno mar walba sidii lagu talagalay Ilahay idinkiis baanu u dardargelin doonaa. Sida u dhaqsiyaha badan baana eedeysanayaasha gacanta lagu soo dhigi doonaa, garsoorkana loo geyn doonaa. Sidoo kale waxaan digniin u dignaa, horena ugu dignay mar hore, mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba, oo mar saddexaad aynu u dignay ka badanba, qolyahan keenaya. Dowladda Itoobiya iskaashi baa laga yeeshay. Waxa kan maaha waayihii la oran jiray Itoobiya ganacsi bay ku jirtaa oo danteeda iyo warshadaheeda iyo exportigeeda ayay anfacaysaa oo kabaysaa iyo dhaqaalaheeda ayay maaragtay lacag bay ka helaysaa. Waxaan dhibaatadeeda la ogaaday, dunida oo dhan baa ka qaylinaysaa, iskada dadka islaamka ah oo shahaata oo ehlu iimaanka ah, gaalida ayaa ka qaylinaysa. Waxaan u digaynaa kuwa ka ganacsada inaysan ku kasoomin oo aysan ku dhiiran inay waxa kan ku dhacaan. Haddii kale foolxumadaas iyo mid ka daran ayaa ku dhici doonta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.